Koox ku ciyaaraysay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa ku guulaysatay koob loo qabtay isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Kampala. Warkani waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdinaasir Daacad.
Ciyaartan oo dhex martay koox ku ciyaaraysay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda iyo sidoo kale kooxda aadka looga yaqaana waddanka Uganda ay ku ciyaartay magaca booliska waddankan ayaa ujeedkeedu ahaa wacyigelin iyo sidoo kale isdhexgal bulsho. Waxaana guushu ay raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda oo 3 gool iyo 1 ugu awood sheegtay kooxda weyn ee ku ciyaarta magaca booliska waddankan. Madasha ciyaartu ay ka dhacaysa waxaa ku sugnaa sargaalka u qaabilsan arrimaha jaaliyadaha waddanka Uganda Master Tamwega, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda Sayid Axmed Muuse, gudoomiye ku-xigeenka Aweys Cabdiraxmaan Maye, xoghayaha isboortiska jaaliyadda Cabdiqani Maxamed, odayaal iyo sidoo kale gudoomiyaha ardayda Soomaalida ee waddanka Uganda. Sayid Axmed Muuse, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Uganda oo ka warramay ujeedka ciyaarta ayaa ku sheegay isdhexgal bulsho maadaama ciyaaruhu ay yihiin waxa kaliya isku fahmi karaan dhallinyarada.
Waxaa halkan ugu baxeynaa kooxda weyn ee ka ciyaarta dalka Uganda, Uganda Police iyo United Somali Community. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida macaan ciyaarta u socoto oo misena ay ka soo qayb galeen, hadday noqon lahayd gabdhihii, hadday noqon lahayd haween iyo guddiga jaaliyadda. Sidoo kale waxaa garabkayga bidix taagan madaxweynaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ciyaarahan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda United Somali Community oo aniga horkacaya, guddoomiyaha jaaliyadda aan ahay, iyo xoghayaha sportiska oo hadda gacantayga bidix imaaday Cabdiqani Maxamed Cali. Sidoo kale dad badan ayaa kasoo qayb galeen oo meeshaan odayaal iyo golaha dhexe oo ka mid ah Xasan iyo taageero oo ah xiriiryaha caalamiga ah. Waxay ku saabsan tahay isdhexgalka bulshada, isdhexgalka booliiska iyo tiimam kala duwan. Dhibaatooyin badan markaan aragnay in oo dhalintii lagu eedeynayo mar walbo argagixisay iyo Al-Shabaab, waxaan rabnaa inaan ka bixino magacaasi, aan ka tirtirno oo misena aan u horseedno inay banooni aan ku magacaawno, misena dee doonayaan iyo haddii saldhigyo waxay ugu xirmaan si aan u fududeyno.
U qaabilsamaha arrimaha jaaliyadaha waddanka Uganda Master Tamwega ayaa dhankiisa ammaanay ciyaar wanaagga ay muujiyeen kooxda ku ciyaaraysay magaca jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Uganda oo ka guulaysatay mid ka mid ah kooxaha ugu awooda badan waddanka Uganda. Si kastaba ahaatee, ciyaartan ujeedkeedu ahaa wacyigelinta iyo sidoo kale isdhexgalka bulsho ayaa qayb ka ah howlaha ay u hayso jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Uganda ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.